الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: فصل في أركان الصوم. Waa fasal ku saabsan soonka arkaantiisa. Anniyatu shardun lisawm, niyadu soonka shardi ayay u tahay. Wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa, lifardihi, soonka faradkiisa, attabyiitu, bariisiin, habeennimo in la niyeysto. Wasaxiixu, wejka saxda wuxuu yahay, annahu laa yushtaratu, inaan la shardinayn, annisfu alaakhiru min alleyl, nuska dambe ee habeenka. Wa annahu laa yaduru, iyo inaanu dhib keenayn, alaklu, wax cunid, waljimaacu, iyo jimaac samayn, bacdahaa, niyada kadib. Wa annahu laa yajibu, iyo inuusan waajibayn, attajdiidu, cusboonaysiin, idaa naama, marka uu hurdo, huma tanabaha, kadibna uu soo kaco. Soonku wuxuu leeyahay arkaan, laba rukni ayuu leeyahay oo ah niyada iyo al imsaak. Fasalkan sheekhu niyada ayuu uga hadlaya, fasalka xigana imsaaka iyo wixii ku saabsan buu uga hadli doonaa. Anniyatu shardun lisawm, niyadu shardi bay u tahay soonka, saas buu sheekhu ka cabiray. Laakiin waa rukni. Asal ahaanna culummadu way isku khilaafaan niyada cibaadadu ma shardi bay u tahay mase rukni bay u tahay. Sida madhabka muctamadka ku ahna waa rukni inay tahay. Sida salaadii ay rukni ugu ahayd niyadu ayay soonkana rukni ugu tahay. Niyada marka la fiiriyo, soonku laba ayuu u qaybsamayaa: soon waajiba iyo soon sunno ah. Soonka waajibka ah waxaa laasima habeennimo in la niyeysto, yacnii salaadii subax intaysan dhalan waa in uu niyeysto berri inuu soomayo. Soonkii Ramadaan baa soo gelaya, soonkii nadarka ahaa baa soo gelaya, kii kafaarada ahaa baa soo gelaya, kii qadaaga ahaa baa soo gelaya. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofka soomid aan habeennimo niyeysan salaada subax ka hor, soon ma laha oo soonkaasu ka ansixi maayo. Soonka nabigu uu ka hadlayana sala allahu calayhi wasalam waa midka waajibka ah, oo kan sunnada wuu ka duwan yahay sida noo imaanaysa. Habeennimo marka la yidhi, qoraxdu markay dhacdo ayaa habeenkuu ka bilaabanaya ilaa salaada subax dhalashadeeda wixii ka horeeya, intaasoo dhan ayaa soo gelaysa. Shardi maaha marka nuska dambe ee habeenka inuu niyeysto, maxaa yeele xadiidka waa la idlaaqay. Wej labaad baa wuxuu leeyahay, asal waxaa ah niyada iyo cibaadadu inay isla xiriiraan, oo sidaan soo marnay weysaqaadka iyo niyadiisu way isla xiriiraan cinda ghasli awali alwajhi. Salaada iyo niyadeedu way isla xiriireen oo takbiirta iyo niyada baa la isla xiriirinaya. Asal waxay ahayd soonku marka uu bilaabanayo ee salaada subaxay dhalato niyadu inay la xiriirto. Taas markii la yidhi waajib ma aha, intii suurtagala waa in loo dhoweeyo cibaadada bilowgeedii. Bisha Ramadaan ama soonka niyadiisu cibaadadii markay bilaabanaysa iyo marka la niyeysanayo way kala go'an tahay. Habeenkii dhexdiisii buu niyeystay, soonkiina wuxuu bilaabanayaa habeenku markuu dhammaaday salaadu ay dhalato. Marka wej baa wuxuu leeyahy waa in laysu dhoweeyo nuska dambe habeenka aakhirkiisa waa inuu niyeysto sida muctamadka, laakiin shardi maani habeenka awalkiisii hadduu niyeysto way ansaxaysaa. Sidoo kale markii niyada uu la yimaado.
Waxyaalo soonkii khilaafsan inuusan la imaan shardi maaha, oo isagoo hadda niyeystay berri inuu soomayo ayay bannaanta inuu wax cuno oo uu wax cabo oo jimaac uu sameeyo, niyo dambena lagama rabo. Qiil baa wuxuu leeyahay haddii uu niyada la yimaad kabacdiina wax soonkii ka hor imaanayo uu la yimaad, waa inuu niyo cusub la yimaado, tajdiidu niya ayaa waajib ku ah, saas buu leeyahay. Wayasixu naflu, soonkii sunnadaha wuu ansaxayaa, biniyatin, niyeysasho buu ku ansaxayaa, qabla azawaali, qoraxda suulideeda ka hor la niyeysto. Wakadaa sidoo kale waxaa bacdahu, bacda zawaal, in la niyeysto fii qowlin, qowl daciifa haddii lagu socdo. Soonka sunnada habeennimo in lasoo niyeystaa waajib maaha, ama nafligii mutlaqa ahaa ha noqdo ama nafligii muqayadka ah ha noqdo, habeennimo in la niyeysto way ansaxaysaa. Salaadii markay dhalatay kabacdii iyo subaxdii, duhurkii wixii ka horeeya niyadii way ansaxaysaa. Qowl daciifana wuxuu leeyahay maalinta oo dhanba, xataa bacda duhurka iyo galabtii inuu iska niyeysto way ansaxaysaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam Caaisha ayuu u soo galay maalin, markaabuu ku yidhi: "Wax la cuno ma haysaan?" Caaisha waxay tihi: "Maya." Markaa buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: "Fa innii idan asuumu, haddaba anigu waan soomaya." Maalin kale ayuu u soo galay, markaa buu ku yidhi: "Wax la cuno ma haysaan?" Waxay tidhi: "Nacam." Markaa buu yidhi: "Idan uftiru wa in kuntu faradtu sawma, waan iska afuraya inkastoo soon aan soo niyeystay." Marka isagoo qofka horay soon u soo niyeysan subaxdii inuu niyeysan karo ayaa laga qaadanaya xadiiska. Isagoo soon sunnaha horay u soo niyeystana inuu iska afuri karo ay bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa riwaayo kale ku jirtay nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: "Hal cindakum min ghadaa?" Wax qada'a ma haysaan? Alghadaa'na waxaa la yidhaahdaa ismun limaa yu'kalu qabla azawaal, duhurka ka hor wixii la cuno, subaxdii iyo barqadii iyo waxa la cuno ghadaa ayaa la yidhaahdaa. Duhurka kadib wixii la cunana cashaa ayaa la yidhaahdaa. Dhaqanka carbeedna wuxuu waa labada waqti oo keliya in wax la cuno, gelinka hore oo hal mar wax la cuno iyo gelinka dambe oo hal mar wax la cuno, saddex mar iyo ka badan ma jirin. Wasaxiixu, wejka saxda wuxuu yahay ishtiraatu xusuuli shardi sawm, soonka shardigiisa helidiisii in la shardinayo, min awali nahaari, maalinta awalkeeda laga soo bilaabo in la shardinayo. Marka la leeyahay soonka sunnada ah duhurka ka hor baa la niyeysan karaa, waxaa shardi ah salaada subax markay dhalatay laga soo bilaabo ilaa marka uu niyeysanayo soonka, wax soonkii ka hor imaanaya oo hadduu sooman yahay soonka ka burin lahaa inuusan la imaan. Marka waa inuusan wax cunin salaadii subax markay dhalatay laga soo bilaabo, ee uusan wax cabin, ee jimaac uusan samayn. Sidoo kale gabadhii xaydkii waa inay ka maran tahay iyo nifaaskii, junuun iyo kufri waa inaanay jirin. Wixii soonka ka hor imaanay waa in la waayo. Marka waa qof waa bariistay, waxba ma uusan cabin, waxna ma uusan cunin, wax kaloo soonka burinayana ma samayn, laakiin ma uusan niyeysan soon, habeennimo ma soo niyeysan, subaxdii horena inuusan niyeysan baa suurtagala. Quraacdii baa u gembiso, quraacdii buu waayey, markaas buu iska niyeystay inuu soomo, way ansaxaysaa. Laakiin isagoo soo quraacday ama biyo cabay ama wax la mid ama shaah soo cabay, soonkii inuu niyeystaa ka ansixi maayo. Wejka saxiixa sidaa weeya. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay shardi maaha, oo xataa isagoo iska soo quraacday buu niyeysan karaa buu leeyahay, laakiin daciif wey. Wayajibu, waxaa waajiba, altacyiinu, cayimid baa waajibta, fi lfardi, soonka faradka ka waajibaysa.
Soonkii hadduu yahay soon waajib ah, in la cayimo ayaa waajib ah. Niyada marka uu niyeysanayo habeennimo waa inay tahay, mar hadduu farad yahay. Soonka faradka wuu badan yahay, midka uu yahana waa inuu sii sheego: berri soon Ramadaan baan soomaya, ama berri qalla ayaan soomaya, ama berri nadarkii baan soomaya, ama berri kafaaro ayaan soomaya. Sidaa waa inuu u cayimo. Waxaa kaloo shardiga, sida noo imaan doontay aan fahmi doono, aljasmu fi nniya, niyadu jaasima inay tahay oo taradud iyo shaki uusan ku jirin. Wa kamaaluhu kamaalu tacyiin, cayimidda niyada kaamil noqoshadeedu. Rawdada iyo Muxararka iyana cibaaradoodu waxay wa kamaalu niya, niyada kaamil noqoshadeedu, taas baana fiican. Fii Ramadaana, Ramadaan xaal uu ku sugan yahay kamaalkaasu, an yanwiya, inuu qofku niyeysto weeyaan, sawma qadin, berri soomideed, can adaa'i fardi Ramadaani haadihi sana, sanadkan Ramadaankiisa faradka ah gudashadiisii inuu ka soomayo, lilaahi tacaala, Ilaahay dartii inuu u soomayo. Sidaas baa kamaal ah oo dhammaystiran, oo sidaa hadduu u niyeysto soonkii wuu ka ansaxayaa, wax khilaaf ahna kuma jiro. Maxaa yeele tacyiinkii waa ku jiraa. Waxaa kaloo ku jira adaa inuu yahay inuu sheegay, Ramadaankii sanadkan inuu yahana inuu sheegay, Ilaahay dartii inuu u soomayana inuu sheegay. Wa fi ladaa'i waalfardiyati, adaaga sheegiddiisa iyo farad noqoshada sheegiddeeda, waalidaafati ila Allaahi tacaala, iyo Allah in loo tiiriyo sheegiddeeda, lilaahi inuu yidhaahdo, waxaa ku jira alkhilaafu almadkuuru, khilaafkii lasoo sheegay, fi salaati, salaada lagu soo sheegay. Marka can adaa'i inuu yidhaahdo waajib ma aha, sida aan ku soo marnay salaada. Lilaahi tacaala oo idaafada ahna waajib maaha. Fardiyada salaada waxaa muctamad ahayd in la sheego oo uu niyada soo geliyo. Salaadu waajib hadday tahay, farad inay tahay inuu niyeystaa waajib bay ahay. Hadalkan idlaaqiisana waxaad ka fahmaysaa haddana meeshaan faradnimadii in la sheega inay waajib tahay. Laakiin sida muctamadka ah, laa tushtaradu alfardiyatu huna, halkan farad noqoshadii in la niyeysto shardi maaha, lianna sawma Ramadaana min albaaliqi laa yakuunu ilaa fardan. Ramadaan qof qaangaara inuu soomo wax aan farad ahayn ma noqon karto. Salaadii duhur baa laakiin ka duwan oo sunno ayay noqon kartaa. Salaad duhur oo lagu celinaya baa jirta, sida aan soo marnay. Wasaxiixu, wejka saxda wuxuu yahay, annahu laa yushtaradu, inaan la shardin, tacyiinu sanati, sanadka in la cayimo. Ramadaani haadihi sanati inuu yidhaahdo oo sanadkan inay tahay in sidaa loo cayimaahay shardi ma ah. Adaaga in la sheegaba sidaysan shardi u ahayn, oo adaaga in la sheego iyo Ramadaankii sanadkan inuu soomayo inuu sheego isku mid wey, maqsuudku waa isku mid. Adaa'an markuu leeyahy waa Ramadaankii hadda layga rabay, haadihi sana markuu yidhina sanadkan Ramadaankeedii, isku mid wey. Labada midna shardi maaha. Qiil baa wuxuu leeyahay sanadka in la cayimo waa shardi, adaaguna waa gooni, oo adaaga qadaagii baa looga ixtiraasaya. Walow nawaa leylata 30 min Shacbaan, hadduu niyeysto habeenka 30aad ee bisha Shacbaan ka mid ah, sida asalka ah, sawma qadin, berri soomideeda hadduu niyeysto, can Ramadaana, Ramadaan inuu ka soomo, inuu ka soomayo, in kaana, berri hadday noqoto, minhu, Ramadaan ay ka mid noqoto, fa kaana minhu, ee berri Ramadaan ay ka mid noqoto, isaguna uu sidaa ku soomo, lam yaqac canhu, soonkaasi Ramadaan kama dhaco, uga ansixi maayo, ilaa ida ictaqada, inuu aamino maahane, kownahu kowna qadin, berri ahaanshaheeda, minhu, Ramadaan inay ka mid tahay, Biqowli man, qof hadalkii inuu ku aamino, yahiqu bihi, uu ku kalsoon yahay, min cabdin ee addoon ah, aw imra'atin ama haween, aw sibyaanin ama caruur, rushadaa'a, kuwa wax fahmaya ah. Niyada shuruudeeda waxaa ka mid a aljasmu, inay jaasimo tahay oo taradud aanu ku jirin. Tacyiinkii waajibkaa wuxuu ahaa berri inuu soomayo Ramadaan ahaa, asuumu gadan can Ramadaana, intaasunbaa waajibahay, berri Ramadaan ahaan inuu u soomayo. Berri inay Ramadaan tahay marka waa inuu og yahay oo uusan ku shakisanayn. Isagoo ku shakisan berri inay Ramadaan tahay iyo in kale, hadduu iska niyeysto berri Ramadaan ahaan baan u soomayaa, xataa haddii dib ay ka caddaato berridaasi Ramadaan inay ahayd, soonku ka ansixi maayo. Oo sida salaada waqtigeedii soo gelidiisii oo kale weeyaano, waa inuu ogaado waqtigii inuu soo galay. Isagoo aan ogeyn ama iska shakisan hadduu iska tukado, salaadaasu ka ansixi mayso, xataa inuu waqtigii waafaqay dib haddii ay ka caddaato. Marka wuxuu yidhi berri Ramadaan ahaan baan u soomayaa, lacalla haddii berri ay caddaato Ramadaan inay tahay. Sidaas buu marka berri ku soomay. Dib dambena waxaa ka caddaatayba oo berri iyo wixii ka dambeeyey uu ogaaday maalintaasi Ramadaan inay ahayd, soonkaasi ka ansixi maayo. Lishaki fii annahu minhu xaala niyati falaysat jaazima. Shaki baa jiray markii niyada uu la imaanayay. Niyadu marka jaazima ma aysan ahayn, niyo go-an ma aysan ahayn. Ilaa wuxuu sheekhu kuu soo reebay haddii uu malaynayo berri inay Ramadaan tahay, oo qof hadalkiisa oo keliya aan lagu soomayn ayuu ku maleeyey berri inay Ramadaan tahay, maladaas buu ku dhisay. Wuxuu yidhi marka qofka haddii hadalkiisa uu xaqiiqoobo oo berri Ramadaan ay noqoto, sidaas baan ku soomaya. Way caddaato, markhaati la hubo ayaa caddeeyey berri inay Ramadaan tahay, niyadii sidaa uu ku niyeystay way ansaxaysaa. Marka uu aamino berri inay Ramadaan tahay, isagoo ku dhisaya qof uu ku kalsoon yahay hadalkii, laakiin markhaatigii caadilka ahaa ee maxkamaddu ay shahaadadiisa wax ku xugmiso aan ahayn. Haddii maxkamaddu cadli hadalkii ay wax ku xugmiso, inuu berri sooma waajib wey, berri inuu sooma waajib ayayba ku tahay. Haddii cadligii isagu uu aamino inuu run sheegayo, walow maxkamad ayaysan xukminin, laakiin dannigiisa qaalibka ee yaqiinta ku dhow uu yahay qofkaas inuu run sheegayo, iyadana sidaasoo kale inuu sooma waajib weeyaan. Kuwaan hadda sheekhu uu sheego, addoonka iyo haweenta iyo carruurtuna, iyaga laftirkooda haddii waxa uu ka faa'iiday danni khaaliba uu yahay oo yaqiintii ku dhow, waa isla sidaasoo kaleo berri inuu soomaa waajib bayba ku tahay, wax taradudiina ma jiraan. Hubin kalena isaga xaggiisa marka la fiiriyo qofka uma baahna. Laakiin danniga khaalibkaa haddii ay ka hoosayso, haween baa u sheegtay bishii anaa arkay, danni mala dhexdhexaad ah oo midii yaqiinta ku dhoweyd aan ahayn, shakigii mid ka sarraysana ah ayuu maliyey berri inay Ramadaan tahay. Maladaas marka aan aadka u xoogga badnayn wuxuu ku dhisi karaa niyadii, oo inuu yidhaahdo sida qofka uu sheegay hadday noqoto berri Ramadaan ahaan baan u soomaya. Marka isagoo hadalkiisii ku dhisaya hadduu niyeysto berri inuu soomayo, soonkii berri wuu ka ansaxayaa, bishardi in dhinac kale laga ogaado oo cid kale ay ka markhaati kacdo berri inay Ramadaan tahay. Niyadii marka tasxiix buu uga faa'iidayaa dannigaas. Lidanni annahu minhu xaala niya, xaaladdii niyada berri inay Ramadaan tahay buu malaynayay. Maladaasi hadda waxay u saxiixinaysaa niyada, walow mala mustaqil ah oo wax kale looma baahna la dhahayo yaysanba noqonin. Walowna waa hadduu niyeysto leylata 30 min Ramadaan, habeenka 30aad ee bisha Ramadaan ka mid ah, sawma qadin, berri soomideed, in kaana min Ramadaana, Ramadaan haddii ay ka mid tahay, ajza'ahu, soonkaasi wuu ka gudaya, wuu ka ansaxayaa, in kaana, berri hadday noqoto, minhu, Ramadaan ay ka mid noqoto. Markii hore bil Shacbaan baa la joogay, Habeenka 30aad sida asalkaa Shacbaan buu ka mid yahay, maalinta 30aadna sida asalkaa Shacbaan bay ka mid tahay. Haddii markhaati caddeeya aan loo helin bishii inay dhalatay, Ramadaan inay tahay unbaa inay Shacbaan tahay ayaa la xukminaya. Sidaas baa loo yidhi shakigaasi mar hadduu jiro niyadu ka ansiixi mayso, asalkii baa lagu socday. Haddana Ramadaan baa la joogay, habeenka 30aad ee Ramadaan sida asalkaa Ramadaan buu ka mid yahay, maalinta 30aadna sida asalkaa Ramadaankii bay ka mid tahay. Taradudkan iyo shakigan ku yimid marka macno ma lahan oo asalkiibaa hadda xoojinaya. Asalkii ahaa berri inayba Ramadaan tahay, markhaati kale haddaan la helin ayaa xoojinaya oo niyadu way ka ansaxaysaa, lianna alasla baqaa'u Ramadaan. Walow ishtabaha, Ramadaan hadduu isaga qaldamo qofkii meel ku xirnaa iyo wixii la mid ah, saama shahran, bil ayuu soomaa, bilijtihaadi, ijtihaad buu ku soomaa. Fa in waafaqa, haddii soonkiisu uu waafaqo maa bacda Ramadaana, waqti Ramadaan ka dambeeya, ajza'ahu, soonkaasi waa ka gudaa, layskumana khilaafsana. Wa huwa qadaa'un, waana qallo, qadaa ayuu noqonayaa cala al asaxi, sida asaxa. Falow naqasa, waqtigaa Ramadaan ka dambeeya ee uu soomay, haddii falow naqasa, hadduu naaqisu noqdo waqtigaa bisha dambe uu soomay, wa kaana Ramadaanu taamman, Ramadaanna taam uu ahaa, lasimahu yowmun aakharu, maalin kale baa ku waajibtay. Walow khalita, hadduu qaldamo bitaqdiimi, horumarin uu ku qaldamo, Ramadaan soom buu islahaayo bil ka horraysay buu soomay, wa adraka Ramadaana, Ramadaanna uu soo gaaro, lasimahu sawmuhu, Ramadaankii inuu soomaa waajib ku ah. Wa ilaa haddaanu soo gaarino, Ramadaan mar la dhaafay kabacdi buu qaladkiisa ogaaday, faljadiidu wuxuu yahay wujuubu alqadaa, qalle inuu waajibayo. Qofka yacni bilihii hadday isaga qaldamaan, bishii Ramadaan ayuusanba garanayn hadda in la gaaray iyo in kale. Waxaa lagu tusaaliyey qof maxbuus oo meel ku xiran oo waqtigiiba aan kala aqoon, inuu soomaa waajib bay ku tahay, wuu ku ijtihaadaya. Sida salaadiiba waqtigeeda uu ugu ijtihaadayo ayaa soonkiina waqtigiisa uu ugu ijtihaadaya. Bishii Ramadaan waa la gaaray marka uu is yiraahdo ayuu soomaya. In marka uusan soomin sax ma noqonayso. Bil uun inuu iska soomo ijtihaad la'aanna sax ma noqonayso. Wuu ijtihaadaya, calaamado iyo wixii uu qiyaas iyo danni uu ku keeni karo ayuu ku ijtihaadaya. Haddii marka bishii Ramadaan uu waafaqo waa khayr oo waa sidii la rabay. Hadduu waafaqi waayo, imaa inuu kadib maray wa imaa inuu ka hormaray, labada mid wey. Haddii uu kadib maray, bishii Ramadaan baa laga rabay, bil ka dambaysa ayuu soomay, bishii Muxaram ayuuba soomay, bishii Muxaram ayuu soomay, Ramadaan buuna u malaynay, soonku wuu ka ansaxayaa, qadle ayuuna noqonayaa, liannahu bacda alwaqti buu dhacay. Bishii Ramadaan qofku markuu soomo waa adaa, bishii hadday dhaaftay oo Muxaram uu soomana waa qadaa, sidaa asax. Wej labaad baa wuxuu leeyahay maya, adaa weeye ayaan hadda leenahay lilcudri, maxaa qofkan macduur wey, intii tabartiisa waa ijtihaada. Cudurdaar haddii la helana, camalkii qofku uu qabanayo waqtiga asal ahaan loogu talagalay waqti aan ahayn ayaa adaa uu noqdaa, oo salaaddii la jamcinayo oo kale ayuu ku leeyahay. U fiirso, salaaddii duhur markii cudurdaar jiro ee qofku waqtiga casirka uu tukanayo waa adaa baan leenahay. Maqribkii isagoo waqtigii cishaha tukanaya ayaan leenahay waa adaa, waqtigiisii asalka ahaana ma aha, laakiin cudurdaar baa keenay. Kana waa sidaasoo kale buu leeyahay. Bisha dambe uu soomay ee Muxaram ah maalan, haddii 29 ay ku dhammaato oo 29 uu soomo, Ramadaanna uu taam ahaayo dadkii 30 ay soomeen, maalin baa lagu leeyahay. Waa marka aan ku soconno qadaa inay tahay, maxaa 30 maalmoodoo Ramadaan baa lagu lahaa, 29 buu soomay, maalin baa ku dhiman. Waa adaa haddii la yidhaahdana laguma laha, oo bishii hore ee Ramadaan ahayd middan ayaaba beddelkeedii ah, tan ayaaba adaa ah, oo waxay la mid tahay Ramadaanba hadduu naaqis noqon lahaa waxba laguma yeelan lahay.
Haddii ay dhacdo bisha dambe uu soomay Shawaal inay tahay, Ramadaan baa dhaafo, bishii Shawaal buu soomay. Bisha Shawaal asal ahaan 4 maalmood oo soonku uusan ansaxayn baa ku jirto. Maalinta ee bisha Shawaal waxaa ku jirta maalin soonku uusan ansaxayn oo ah maalinta ciidda ah. Marka maalin naaqisa hadday jirtay, maalinta ciiddana soonkii ma ansixin, 2 maalmood baa lagu yeelanaya. Bisha Dulxija haddii ay tahabaa waxaa ku jirta 4 maalmood oo soonku uusan ansaxayno, maalinta ciidda iyo saddexda ayaamu tashriiqa weeye. Naaqisna hadday ahayd, 5 maalmood baa markaa ka dhiman oo lagu yeelanaya. Almuhim waa qadaa haddii la yidhaahdo, intii Ramadaan uu ahaa inuu soomay soon ansaxaya inuu iska hubiyo ayaa laga rabaa. Haddii uu ku qaldamay horumarin oo Ramadaan iyadoo aan la gaarin buuba soomay, bishii Shacbaan ama bishii Rajab ayuu soomay, isagoo Rajab soomay, Ramadaan weli iyadoo aanba la gaarin ayuu ogaaday inuu qaldamay oo Ramadaan weli uu dhiman yahay. Ramadaankii inuu soomo ayaa markaa laga rabaa. Kii hore uu soomay Ramadaan ma uusan u waafaqin, waa horreeyey, hadda ayaaba Ramadaankii la joogaa, Ramadaanka inuu soomo ayaa waajib ku ah, khilaafna kama jiro. Haddii laakiin Rajab uu soomay ama Shacbaan uu soomay, bishii Ramadaan mar la dhaafay kabacdiina qaladkiisii uu ogaado, waxaa waajib ku ah inuu soo qalleeyo. Inuu soo qalleeyo ayaa waajib ku ah, liannahu waqtigii loogu talagalay waqti ka horeeya ayuu la yimid. Waqtigaa ka horeeyana cibaadadu ma ansaxayso, qadaa'na ma noqon karto. Cibaadada waqtigeedii waqtiga ka dambeeya qadaa noqday, waqtiga ka horeeya qadaa ma noqonayo. Marka inuu soo qalleeyo ayaa lagu leeyahay. Waa sida qofkii u maleeyey salaadii duhur inay soo gashay ee tukaday, kabacdiina ogaaday hadda in salaada waqtigeedii uu soo galay, hadda ayuu tukanaya. Ama xilli dambe oo casirkii iyo waxti kasii dambeeya ayuu ogaaday duhurka markuu tukanayay in waqtigiisii aanu soo gelin, inuu soo qalleeya waajib ku ah. Qowl qadiima ayaa wuxuu leeyahy laguma laha inuu soo qallayo, sababtoo macduur weeye, waa loo cudur daaraya. Walow nawat ilxaa'idu, gabadhii caadada qabtay hadday niyeysato sawma qadin, berri soomidii, qabla inqitaaci damihaa, dhiiggeeda go'idiisa ka hor hadday niyeysato, huma inqataca, kadibna dhiiggu uu go'o leylan, habeennimo, saxa, soonkeedu niyadaas waa ku ansaxayaa. Intama, haddii uu dhammaystirmo, fi leyli, habeenka dhexdiisa, akharulxaydi, xaydka badankiisi intii ugu badnayd oo 15-ka ahayd. Wakadaa, sidoo kale waxaa qadrulcaada, qadarkii caadadeedu haddii uu dhammaystirmo fil asaxi. Gabadhii caado ayay qabtaa, caadadani inay ka go'ayso habeennimo iyo inay sii soconayso ixtimaal ah ayaa jira. Shakigaasi mar hadduu jira, marka niyadii jaasimo ma noqonayso. Haddii ay og tahay caadadu inta ay socoto ee ugu badan 15 maalmood weeyaane, 15-kii inay dhammaystirmayso salaada subax inta aan la gaarin, ee ay niyeysato berri inay soomayso iyadoo weli dhiiggii aanu go'in, kabacdiina dhiiggii sidaa uu ku go'o, niyadu way ka ansaxaysaa. Mar haddii akharul xayd habeenka dhexdiisa uu dhammaystirmo, niyadu way ka ansaxaysaa, sababtoo xaydku intaa ka badan ma noqon karo. Wixii 15 ka dambeeya xayd ma ah. Waxaa la mid a ayuu sheekhu ku yidhi qadrulcaada haddii habeenka dhexdiisa ay dhammaystirmayso, 6 maalmood ama 7 maalmood bay caado u lahayd, caadadii waxay ku egtahay salaada subax ka hor, dhiiggiina hadda weli wuu socdaa, waxay niyeysatay berri inay soomayso, caadadiina way go'day habeenkii salaadii subax inta aan la gaarin, soonkeedu wuu ansaxayaa, niyada wuu ku ansaxayaa, khilaafbaha ku jirin. Sida asaxa wuu ansaxayaa, lianna adaahira istimraaru caadatiha, sida muuqata waa sida caadadeedu ay ahaa jirtay haddana inay ku soconayso, oo intii dhiiggeedu uu ku go'i jira haddana uu ku go'ayo, salaadii subax marka la gaarana daahira inay tahay. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay caadadu inay isbeddesho baa suurtagal ah, marka lama hubo, sida akharulxayd markuu dhammaanayo oo kale ma ah. Haddii akharulxayd uusan dhammaanayn, qadrulcaadana aysan dhammaanayn, Ee ay iska niyeysato berri inay soomayso, xataa haddii dhiiggii uu lacalla iskaba go'o salaada subax inta aan la gaarin, soonkeedu ma ansaxayo. Maxaa yeele xaaladda ay niyada la imaanayso danni lagu dhisoo lagu xoojiyo oo ah akharulxayd baa dhammaanaya ama qadrulcaada ayaa dhammaanaysa lama hayo. Niyadaasu marka ka ansixi mayso, jaasimo ma ah. Faslun. Shardu sawmi, soonka shardigiisu wuxuu yahay al-imsaaku, hakasho, caniljimaaci, jimaaci laga hakado, walistiqaa'ati iyo ismatajin. Shardi buu sheekhu ka cabira, laakiin rukni weeyaan, oo niyadu rukni bay ahayd. Waxyaalihii qofka soonka ka burinaya inuu ka hakado uu iska celiyana rukni kale wey. Alimsaaku caniljimaaci, jimaaci qofku inuu iska celiyo, oo salaadii subax marka ay dhalato laga bilaabo ilaa qoraxdu ay ka dhacayso waqtigii soonku intaas weeyaan, jimaaci waa inuu iska ilaaliyo. Intaa waqti ka mid a hadduu jimaac sameeyo, soonku waa ka buraya. Sidoo kale ismatajintii waa inuu iska ilaaliyo, isagu inuu ismatajiyo iska keeno. Hadduu iska keeno, soonku waa ka buraya. Haddii uu ka soo fakado, uu ka qaalib noqdona, ka buri maayo. Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man daracahu alqay'u wa huwa saa'imun falaysa calayhi qadaa. Qofka matagu uu soo dhaafay, uu ka fakado isagoo sooman, maalintaa inuu soo qallayo laguma laha, oo yacni kama burin. Waman istaqaa'a falyaqdi. Qofka laakiin ismatajiya, maalintaa soonkii waa ka buray ee ha soo qallayo. Wasaxiixu, wejka saxda wuxuu yahay annahu low tayaqana, qofku hadduu hubsado, annahu sha'nigu inuu yahay lam yarjic shayun, waxba inaanay u laaban, ilaa jawfihi, calooshiisa, batala, soonkii inuu burayo. Walow qalabahu lqayu, matagu hadduu ka adkaadana, falaa ba'sa, dhib ma laha oo soonku ka buri maayo, sida xadiisku tusiyo. Qofkii wuu ismatajiyey isagoo foorara, matagii oo dhan baa markaa wuu ka soo baxay, waxna dib uguma aysan laaban, laakiin isagaa iska keenay, soonku waa ka buraya. Maxaa yeelay matagga inuu iska keeno ayaaba soonka burisa, ee ma aha in wax ku laabtay uu dib u laqay ma. Saxiixa wejka muqaabilkiisabaa wuxuu ku dhisan yahay mataggaa soonka buriya waxaa lagu dhisayaa qofkii matagiisii wax ka mid a haddii ay ku laabtaan, marka qof wax cunay buu noqonayaa oo soonkiisu saas buu ku buray. Oo isagoo jiifo oo kale ama taagan oo kale haddii uu inta matago waxay ku laabtaan, markaas buu soonku ka buraya. Laakiin hadduu hubsado waxba inaysan ku laaban, soonku ka buri maayo ayuu wejkaas leeyahay, laakiin waa daciif oo xadiidku waa itlaaq. Marka haddii matagu uu ka soo fakado, soonku ka buri maayo. Wakadaa sidoo kale waxaa soonku uusan ka burayn low iqtalaca, hadduu soo fujiyo, nukhaamatan, xaako xabadka uu ka soo fujiyo, walafadahaa ee uu tufo, fil asaxi, wejka asaxa haddii lagu socdo, soonku ka buri maayo, oo qof ismatajiyo weeyaan la dhihi maayo. Maxaa yeele qof inuu xaakoodo waa wax uu mar walba u baahan yahay, marka waa loo ruqseeyey. Wejka kalena wuxuu leeyahay hadduu xaakadii xagga xabadka ka soo fujiyo, wuu ku afurayaa, ismatajintii bay la mid taha buu leeyahy, laakiin waa daciif. Falow nasalad, xaakadu hadday soo degto, min dimaaqihi, xagga maskaxdiisa, xagga madaxa ay ka soo degto, waxasalad ee ay timaado, fii xaddi daahiri, inta muuqata xadkeeda, min alfami, ee afka ka mid a, falyaqtachaa, xaakada ha gooyo, min majraaha, meeshay ku socoto ha ka gooyo, walyamujahaa, hana tufo. Fain tarakahaa, hadduu ka tago iska daayo, maca alqudrati, awood la jirkeed inuu iska jaro tufo isagoo awooda, fa wasalat iljawfa, ee jawfkii ay gaarto, calooshii ay gaarto iyo wixii la mid ah, aftara, waa afuraa qofkaa, soonkii wuu ka burayaa fil asaxi. Qofku xaakadiisa inuu laqo soonka way ka burisaa. Xaakadiisii matalan xabadka uu ka soo fujiyey hadduu dib u laqo isagoo u qasday, soonku waa ka buraya. Tii madaxa xaggiisa uu ka soo xaakoodo xagga sanka ka timidna, isagoo tufi kara hadduu laqo, soonku waa ka buraya. Qofkii marka haddii xaako xagga kore ay ka timaado ee xaggii dhuunta ay u socotay uu iska tufi karo, waa inuu tufo, waajib.
Oo marka uu soomaya haddaanu tufine ay sida ugu gudubtay caloosha ay aado, soonkii wuu ka burayaa litaqsiirihi, gaabis buu sameeyey. Wejka muqaabilkana wuxuu leeyahy soonku ka buri maayo, liannahu lam yafcal shay-an, isagu hadda waxba ma samayn, iyadaa kor ka timid, iyadaana gudubtay, isagu wax uu laqay oo ficiluhu uu sameeyey ma jiro. Haddii isagu camdan uu u laqana layskuma khilaafsano, soonku wuu ka buraya. Marka xagga maskaxda hadday ka timaado, fii xaddi daahiri min alfamina ay soo gasho buu sheekhu ku yidhi. Xaddu daahir marka laga hadlayo jawfka way noo imaanaysaa, waa masalada ku xigte. Daahir iyo baatin waxaa kala saaraya makhraju alxaa waalcayn almuhmalatayn, wasatu alxalqi weeyaan. Makhraju alxaa, xa meesha looga dhawaaqo waa xaddu daahir, daahir wey. Wixii ka sokeeyana xaddu daahir weeyaan. Wixii ka dambeeya oo aqsal xalqi ah, haa iyo hamsadii meesha looga dhawaaqaya iyo wixii kasii dambeeya oo hunguriga iyo calooshii ahna waa baatin. Daahirkii marka waa xaa meesha looga dhawaaqayo iyo waxaa xagga afka soo xigay, bannaanka xaggeeda soo xigay. Halkaa marka hadday soo gasho ee ay markaa u gudubto gudihii, isaguna markaa aanu iska tufin. Amaa haddii marka horeba fii xaddi albaatini ay gasho, inuu soo celiyo laasim kuma ah, waajib kuma ah. Wa can wusuuli alcayni waalimsaaku, hakasho ayaa shardi ah oo waajib ah. Can wusuuli alcayni, cayn gaarideed uu ka hakado, iska celiyo, ilaa maa meel inay gaarto yusamaa lagu magacaabo jawfan, jawf lagu magacaabo. Waqiila waxaa la yidhi yushtaradu waxaa la shardinayaa maca haada, shardigan la jirkiisa oo jawf in lagu magacaabo ah, an takuuna inay noqoto fiihi jawfka gudihiisa quwatun awood tuxiilu bedelaysa alghidaa'a cunnada aw idawaa'a ama dawada inay ku jirto baa shardi ah. Fa cala alwajhayni, labada wej haddii lagu socdo, baatinu dimaaqi maskaxda gudaheedu, walbadni iyo caloosha gudaheedu, walamcaa'i mindhicirada gudahoodu, waalmathaanati kaadihaysta gudaheedu. Ama baatinu dimaaqi maskaxda gudaheedu, walbadnu iyo calooshu, waalamcaa'u iyo mindhiciradu, waalmathaanatu iyo kaadihaystu, mufatirun mid walboo ka midihi mid afurinaya weeye bilisticaad, sanka wixii laysaga shubayay ayuu qofkii ku afurinaya, baatinu dimaaqi wey. Awil akli wax cunidii ayuu ku afurinaya, waa badniga wixii gelaya. Awilxuqnati ama gadaal waxa looga soo shubo, waa al amcaa iyo almathaana. Awilwusuuli ama gaarid min jaa'ifatin, dhaawicii jawfka gaaray wax lagu shubay gudaha ay ka gaaraan. Wa ma'muumatin, dhaawicii maskaxda xuubkeeda gaaray wax lagu soo shubay gudaha ay u gaaraan. Wa naxwihimaa iyo labadaa wixii la mid. Wataqtiiru fii baatini aluduni, dhegta gudaheeda in biyo lagu dhibciyo. Waalixliili iyo dakarka ibta in wax lagu dhibciyo, mufatirun waa mid qofka afurinayo soonkii ka jebinaya fil asaxi. Waxaa waajib ah qofku wax cunid iyo wax cabid inuu iska ilaaliyo marka uu soomaya. Wax cunid iyo wax cabiddii baa marka fasiraad badan u baahatayo, bariis iyo baasta in la cuno oo keliya wax cunidu ma aha. Cabitaankuna biyihii oo keliya ama cabitaankii in la cabo oo keliya maaha. Wax walba oo halkaa dhuuntaa mara ayaa akliga iyo shurbiga soo gelaya. Waxaa kaloo la mid ah wixii caloosha aan aadina xagga maskaxda aada ayaa la mid ah. Weysaqaadkii baan ku soo marnay, wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Nabigu sal allahu calayh wasalam saxaabigii inuu ku yidhi, markaad weyse qaadanayso sandaarsiga ku xeel dheeraw ilaa inaad sooman taha maaha. Adigoo sooman haddaad biyihii aad ku sandaarsanaysa ku xeel dheeraato ee xagga maskaxda ay u gudbaan, soonkii wuu kaa buraya haddaad u qasaday. Marka jawfu dimaaq iyo jawfulbatni baa jira, labadaa jawf weeye, mid walbana xad buu leeyahy meeluu ka bilowdo. Jawfulbatni midka La yidhaahdo waa kan aan soo sheegayno makhrajulxaa, wixii ka hooseeya buu ka bilaabanay. Xa meesha looga dhawaaqo wixii ka dambeeya jawfulbadni baa ka bilaabanaya. Gudahaasoo dhan wixii ah gahaarka fiiraha iyo caloosha iyo mindhicirada iyo kaadihaysti, waxaasoo dhan waa jawf. Ilaa ibta ay kaadidu ka soo baxda laga gaaro ama duburka meesha ay saxaradu ka soo baxda laga gaaro, intaasoo dhan jawf weeyaan. Intaa wixii gudaha u gala marka jawf bay galeen. Xagga kalena maa waraa alkhayshuum, intaa sanqaroorka, intaa jilicsan sanqaroorka wixii dhaafsiisan, wixii galaahi jawf bay galeenoo soonkii way burinayaan. Sida muctamadkaa jawfkaas oo dhan wixii gaara soonka way burinayaan oo qofku inuu iska ilaaliyo ayaa waajib ah. Qiil baa wuxuu leeyahay jawf waxaa la leeyahay meesha markii shaygani uu gaaro ee cunno uu ahaa ama dawo uu ahaa wax ka beddelaysa, oo waa calooshii iyo mindhiciradii oo kale ama maskaxda gudaheeda iyo wixii la mida weeyaan. Meeshii laakiin cunnada ama dawadii gaarta waxba aan ka beddelayn, iyada jawf la dhihi maayo oo wixii meeshaa gaaraa soonkii buri maayaan buuqiilkaas daciifka ay leeyihin. Labada wej marka labada qowl waxay isku waafaqsan yihiin wixii maskaxdii gaaray ama caloosha gudaheeda gaaray ama mindhiciradii gaaray ama kaadii haystii gaaray qofka inay soonka ka burinayaan. Haddii sankii uu isaga shubo dawo ama subag ama wax la mid ama biiba uu ku sandaarsado, uu ku xeel dheeraado isagoo u qasday, soonkii wuu ka buraya. Hadduu wax cuno ama uu wax cabo waa sidaas oo kale. Haddii gadaal looga soo shubo alxuqnatu sharjiya, qofka dabada in daawo looga shubo ayaa loola jeeda iyo wax la mid a. Marka gudihii bay u soo galeen, xaggii mindhiciradii bay soo galeen, soonku waa ka buraya. Sidaasoo kale qofka haddii jaa'ifo dhaawaca uu ku dhacay oo fiirahan iyo calooshan iyo meel ka mid a ayaa dhaawac gudaha u gaaray baa uga dhacay, dhaawacaas haddii dawo lagu shubo dawadii gudaha ay gasho gudihii caloosha, soonkii waa ka buraya. Ama madaxii baa laga dhaawacay, dhaawac ilaa maskaxda ku dhowaaday, daawo ayaa lagu shubo gudaha ayaa wixii u galeen, soonkii waa ka buraya. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay ibta kaadidu ay ka soo baxdo dakarka xubinta taranka ee ninka haddii wax lagu dhibciyo, qowlka muctamadka wuxuu leeyahay soonkii waa buraya. Haddii la yidhaahdo dhegta haddii wax lagu dhibciyo, qowlka muctamadka soonku waa buraya. Wejka muctamadka. Wejkii kalena wuxuu leeyahay ma burayo, sababtoo jawf muxiil ah ma ah, baatinul ixliil, ibta gudaheedu meel dawadii ama wixii lagu shubay wax ka bedelaysa ma ah. Dhegta gudaheeduna sidaasoo kale ayuu leeyahay. Wax walba oo marka jawfkaas gaara, kullu maa yusamaa jawfan, wax walba oo gaara ayaa soonkii burinaya. Ama wixii la cuni jiray ha noqdeen, ama qofkii ciid ha cuno, ama dhagax ha cuno, ama baasiin ha kabado, wixii uu doono qofku ha cuno, wixii meeshaas gaaro soonka way burinaya. Xataa culummadu waxay yidhahdeen qofku haddii isagu uu midi isku mudo, calooshiisa uu ku muday jawfkii ay gaarto, ama cirbad lagu muday jawfkii ay gaarto cirbaddu, ama bahalkan hadda qofka gaaska iyo wixii la mida looga cabira haddii dhuuntii la geliyo makhrajulxaa uu dhaafo, ama dabada laga geliyo, ama dakarkii laga geliyo, ama farjigii la geliyo, ama gabadhii waa la weysitaynaa la yidhaahdo, soonkii waa ka buraya. Ama isagu qofku shayga ha isgeliyo ama qof kale idankiisa ku geliyo, markaa soonku waa ka buraya. Wa shartu lwaasili, shaygaa gaaraya jawfka ee soonka burinaya shardigiisu kownuhu ahaanshihiisa weeyaan fii manfadin, meel daloosho maftuuxin ee furan inuu ka galay baa shardi ah. Falaa yaduru, dhib keeni maayo wusuulu duhni, dufanka gaaridiisa, bitasharubi almasaami, daldalooladii yaraa cabiddoodii dufankii inuu gudaha ku gaaro dhib keeni mayso. Walal iktixaalu, indha kuulashadiina dhib keeni mayso. Wa in wajada, qofku haba dareemo tacmahu, kuulashada dhadhankeeda, bixalqihi, dhuuntiisa haba ka dareeme. Wax walbo jawfkii gaara soonkii way burinayaan, laakiin waddo furan waa inay ka gaaraan.
Waddo asal ahaan furnayd ama hadda la furay, sida meeshii dhaawac ahayd oo kale iyo wixii lamida. Meel laakiin waddo furan aan ahayn, haddii waxaani gudaha ay uga gudbaan, soonkii sidaa ku buri maayo. Oo qofkii matalan madaxii buu subkaday, subagga madaxa aad marisaa gudaha ayuu u gudbaya ilaa maskaxdii inuu gaaraa suurtagal ah, taasna soonkii ku buri maayo. Ama jirkii ayuu subkaday, jirkaani masaam wax la yidhahda buu leeyaho, meelo yaroo daldaloolo dhididku uu ka soo baxo. Meelaha dhididku uu ka soo baxo dufanka aad marisaa wuu gelayaa, gudihii buu u gudbayaa. Jawfkii kaasi hadduu gaaro, meelaha yar uu ka gaaro, dhib keeni mayso. Ama qofkii waa qubaystay oo kale isagoo sooman, markuu qubaysto qofku waa nafis ayuu dareemaya, qabowgii baa gudaha u gelaya, soonku ka buri maayo. Sidaasoo kale hadduu indhakuusho, indhakuusha indhaha uu marsado ee dhadhankeedii dhuuntiisa uu ka dareemo, maaha caynteedii, soonku ka buri maayo. Sababtoo isha manfad ama waddo furan oo ilaa dhuunta u furan ma laha. Dhigta laakiin manfad bay leedahay sida madhabku uu yahay. Sankuna manfad buu leeyahay, maskaxdii xaggeedii buu u furaya. Ishu laakiin xaggii maskaxdana uma furna, xagga dhuuntana uma furna. Waxyaalaha ka gudbayay markii isha lagu shubo qofka, goojo markii isha looga shubo qaraarkeeda dhuunta ayuu ka dareemaya, waa masaan, meelaha yaryar dhididku uu ka baxo oo kale meelo ah ayaa u dhaxeeya, taasina marka dhib ma laha. Wa kownuhu shaygaa gaaray ahaanshihiisabaa shardiya biqasdin, qasad inuu ku gaaro, inuu u qasday meeshaa shaygaasi inuu gaaro qofki. Falow wasala jawfahu, qofka gudihiisa calooshiisa hadduu gaaro dubaabun tixsi ama dubaabatun tixsi haddii uu gaaro, aw bacuudatun ama kaneeca ay gaarto, aw khubaaru tariiqi ama waddada boorkeedii uu gaaro, wa kharbalatu daqiiqi badarkii la tumaya ama la shiidaya haadintiisii ay gaarto, lam yuftir, qofku ma afuro. Waxaa jawfka gaaraya waa inuu u qasday, isagoo aan u qasdin wixii haddii ay jawfkiisa gaaraan soonkii qofku ku afuri maayo. Sheekhu wuxuu kugu tusaaliyey tixsibaa afkii dalaq yidhi, calooshii buu u gudbay, ama kaneeca ayaa dalaq tiri, calooshii bay u gudubtay, soonkii uga buri maayo. Wuxuu maray meel boor badan, boorkiibaa ku biday oo sanka ka galo, maskaxdii buu u gudbay, ama afkuu ka galo, calooshii buu u gudbay, ama meeshaan badar baa lagu tumaya ama lagu haadinayaa, daqiiqdiibaa markaa afkiisa gashay ama sankii ka gashay, ku afuri maayo. Maxaa yeele waxaa in layska ilaaliyo aad bay u adag tahay. Xataa haddii afka isagu uu furo, low fataxa faahu camdan, afka isagaa si ula kaca u furay, wixiibaa markaa galay, waxaa gelidoodana isagu kama aanu shaqayn, soonkii ka buri maayo sida muctamadka ah. Furidda oo keliya afka uu kala qaaday soonku uga buri maayo, ilaa inuu la raadsado maahan. Isagu afka hadduu la raadsado markaa soonku wuu ka buraya. Walaa yuftiru, qofku ma afuro, bibalci riiqihi, candhuuftiisa laqideeda kuma afuro, min macdinihi, candhuuftu meeshii ay ka soo baxaysa inuu ka laqo. Falow kharaja, haddii uu soo baxo candhuuftii, haddii ay soo baxdo, can ilfami, afka ay ka soo baxdo, huma raddahu, kadibna uu u celiyo, wabtalacahu, ee uu laqo, waa masalo. Aw balla, ama uu qooyo, khaytan, dun uu qooyo, biriiqihi, candhuuftiisa uu ku qooyo, waraddahu, ee uu celiyo, ilaa famihi, afkiisa, wa calayhi, iyadoo khaydka dushiisa ay tahay ama dunta ay saaran tahay rutuubatun, qoyaan, tanfasilu, soocmaya, ee sidaa uu ku loqo, waa masalo labaad. Aw ibtalaca, ama uu laqo, riiqahu, candhuuftiisa, makhluutan bigayri, wax kale mid lagu daray isagoo ah, waa masalo saddexaad. Aw mutanajisan, ama candhuuftiisii buu laqay mid najaasaysan iyadoo ah, masale afaraad. Aftara, wuu afuraa, fi lmasaa'il alarbac, afartaa masalaba wuu afuray, soonkii wuu ka buraya. Qofku candhuuftiisa inuu laqo soonkii uga buri maayo, sababta waxuu iska ilaali kara ma ah. Xaakada iyo candhuuftuna waa kala duwan yihiin. Xaakada inuu laqo soonka way ka burinaysaa, laakiin candhuuftii jilicsanayd soonka ma buriso. Haddii laakiin waa marka afka gudihiisa uu ka laqo meeshii ay ka soo baxaysa, haddii candhuuftii bannaanka ay u soo baxdo, gacantiisuu ku tufay maalan, kabacdii buu dib u laqay, soonkii wuu ka buraya. Ama dun xarig buu samaynaya ama wax la mid aho, Ama mare ayuu tolayo, duntii ayuu candhuuftiisa ku qooyey, bannaanku wuu soo bixiyey, haddana afkiisuu ku celiyey, candhuuftii buu laqay markaa iyadoo duntii candhuuf ay saaran tahay, qoyaan laga tiri karo iyadoo uu saaranya ayuu laqay, soonkii wuu ka buraya. Ama candhuuftiisii oo wax kale ay ku daran yihiin buu laqay. Kaman fatala khaytan masbuuqan huma tagayara bihi riiquhu, dunta uu wax ku tolay baa rinji leh, marka candhuuftiisa uu ku qoyay candhuuftii rinjigii baa raacay, candhuuftii rinjigii buu isla laqay, soonkii marka wuu ka buraya, soonkii marka wuu ka buraya. Makhluutan bikayrihi. Waxaa la mida iyaduna tusaale waa cadaygiisii hadduu biyo raaciyo, ee cadaygii oo biyo leh afkii uu geliyo oo candhuuftii iyo biyihii ay israacaan uu ku laqo, soonkii wuu ka buraya, makhluutan bikayrihi weya. Ama candhuuftiisii oo keliya ayuuba laqo, wax kale aysan la socon, laakiin mutanajis ah, candhuuftii way najaasowday. Kaman damiyat lithatuhu, afkiisii baa dhiigoobay, dhiiggii wuu iska tufay, candhuuftii marka afka ka dhex timaadaa weli maadaama afkii uusan iska biyo raacin way najaasoobaysaa, candhuuftaas buu laqay, soonkii wuu ka buraya. Ama waxaa suurtagala habeennimadiiba inuu cunay shay najaaso ah oo uusan afkii ka biyo raacin, markii uu waa bariisay buu candhuuftiisii laqay, soonkii wuu ka buraya. Aftara fi lmasaa'il alarbac, afartaa masalaba soonku wuu ka buraya. Masalada koowaad ee ahayd candhuuftii afka ka soo baxday inuu ku celiyo, waxaa laga reebaa carabka hadduu ku soo bixiyey, yani carabkiisii buu bannaanka u soo bixiyey iyadoo candhuuf saaran tahay, haddana wuu ceshaday, carabku isagu mushkilad ma laha, liannu afka gudihiisii unbuu ku xisaabsan yahay. Walow jamaca riiqahu, candhuuftiisa hadduu aruuriye, fabtalacahu uu laqo, lam yuftir, ma afuro oo soonku ka buri maayo fil asaxi. Candhuuftiisii buu afka gudihiisa ku aruuriyey, hal mar buu laqay, soonku ka buri maayo, sababtoo candhuuftaani asal ahaan meeshay ka soo bixi jirtay ma aanu ka bixinoo shay ajnabiya ma aysan noqon. Marka bannaanka loo bixiyo shay ajnabiya bay noqotay. Wej labaadna wuxuu leeyahy wuu afurayaa, liannu waa wax layska ilaalin karo, inuu isku aruuriyo looma baano, wuu ka maarmaa. Walow sabaqa maau lmadmadati aw ilistinshaaq, biyihii luqluqashada ama sandaarsigu hadday ku fakadaan ilaa jawfihi, jawfkiisa, jawfu lbatni ama jawfu dimaaq, falmadhabu wuxuu yahay annahu in baalaqa, haddii mubaalaqa uu sameeyey oo luqluqashada ama sandaarsiga uu ku xeel dheeraaday, aftara, soonkii inuu ka burayo, uu afurayo. Wa ilaa haddii kaloo mubaalaqa aanu samayna, falaa yuftiru, ma afurayo. Qofkan biyihii uu ku sandaarsanay baa ku fakado xagga maskaxdii aadi, ama kuwuu ku luqluqanayo ku fakado xaggii caloosha ay aadi. Haddii mubaalaqa uusan samayn markii hore, uusan ku xeel dheeraan ee tartiib uu luqluqanayay, tartiib uu sandaarsanayay, soonkii ka buri maayo, sababtoo luqluqashada iyo sandaarsiga wax loo ogol yaha bay ahaayeen, liannahu tawallada min ma'muurin bihi bigayri ikhtiyaarihi, ficil la amroo laga rabay ayaa gudbiddaani ay ka dhalatay, ikhtiyaarkiisana ma aysan ahayn, uma aanu qasdin. Ama haddii mubaalaqa uu sameeyey marka uu soomaya, mubaalaqada waa loo diidanaa oo mutawallidun min manhiyin canhu weeyaan, arrin loo diidanaa wax ka dhashay weeyaan, soonkii marka wuu ka buraya sida madhabku uu yahay. Almadhab marka la yidhaahdo marka turuq baa masalada ku jirta sida aad fahmayso. Khilaafka masaladan ku jiran laba qowl oo alimaamu Shaafici uu leeyahay weeyaan. Biyaha ku fakaday qofka soonka way ka burinayaan qowl ah, iyo kama burinayaan qowl ah ayaa laga wariyey. Asxaabtii marka waa isku khilaafeeno, qaar baa waxay yidhaahdeen qowlka ah way ka burinayaan xaalatulmubaalaqa ayaa lagu xambaaraya, ka burin maayaana xaaladda uusan mubaalaqada samayn baa lagu xambaaraya. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen maya, labada xaalo mid walba khilaaf baa ku jira, way isku sii khilaafay. Qofku markaa biyuhu ay ku fakanayaan waa haddii nisyaan aanu jirin, ama haddii soonkiiba uu ilowsan yahay, walow mubaalaqa ha samey, markaa mubaalaqada uu samaynay waa is ilowsanaa inuu sooman yahay, soonkii ka buri maayo. Oo xataa biyo hadduu cabo isagoo is ilowsan ayuusanba ka buray, sida noo imaanaysa. Walow baqiya dacaamun, raashin hadduu ku haro bayna asnaanihi, ilkihiisa dhexdooda, fajaraa bihi, ee tacaamkii uu la socdo ay qaadaan riiquhu, candhuuftiisu ay qaado isagoo aan u qasdin, Lam yuftir, ma afuro. In cajaza, hadduu awoodi waaye, can tamyiizihi, raashinka ku haray ilkaha inuu sooco, wamajii'i, inuu tufo. Qofka habeenkii wuu suxuurtay, soortii uu ku suxuurtay baa wax ku haray ilkihii. Salaadii subax baa dhalatay. Salaadii markay dhalatay kabacdii baa raashinkii ilkaha ku harharay, candhuuftii baa qaado, sidaas buu ku laqay. Wax qofka markii carabka iyo uu ku soo sooco uu iska tufi karo haddii raashinkaas uu ahaa, soonkii waa ka buraya, sababtoo inuu iska tufo ayay ahayd. Waxaasi afka inay ku baaqi noqdaan ayaaba taqsiir iyo gaabisa. Marka haddii waxa ay ku fakadaan oo uu laqo, soonkii wuu ka buraya. Wax yar oo markii carabka uu ku raadiyo uusan ku soo qaban karin oo wax la iska tufi kara aan ahayn hadday yihiinna, waa loo saabaxaya. Walow uu jira, haddii lagu qaloomiyo biyo iyo wax la mida, mukrahan, mid la qasbay isagoo ah, lam yuftir, ma afuro. Fa in ukriha, haddii la qasbo, xataa akala, ilaa uu wax cunana, aftara, waa afuraa fil adhar. Qultu, waxaa idhi: al adharu wuxuu yahay laa yuftiru, ma afurayo, wallaahu aclam. Qofkii isagoo sooman buu mararka qaar miirdaboolmi karaa. Markuu miirdaboolmay baa lagu qaloomiyey, ama iyadoo miirkiisu uu joogo ayaaba la qabqabto, qasab baa afkii biyaha loogu shubay ilaa biyihii dhuuntiisa marka ay galeen. Taas ku afuri maayo, liannahu ficil uu sameeye ma aha, wax uu qasdana ma aha, layskuma khilaafsana taa. Laakiin haddii raashinkii ama biyihii la ag dhigay la yidhahdo cab ama cun, haddii kale waa lagu dilaya, ee sida uu ku cuno ama uu ku cabo khilaaf baa ku jira. Laba qowl baa ku jirto. Qowl wuxuu leeyahay wuu ku afurayaa, leanna waa ficil isagu uu sameeyey, walow dhibaato uu isaga celinaya haba u sameeya, laakiin ficil uu sameeyo weeyaan. Markaa soonkii wuu ka burayaa buu qowlkaasi leeyahay, Raafici baana rajax. Qowlka kalena wuxuu leeyahay maya, soonku ka buri maayo, maxaa yeele cunidaas ama cabiddaasi mid loo diidayaa ma ahano, waa mid nafsadiisa uu ku badbaadinayo. Waana qowlka muctamadka ah, Alimaamu Nawawi uu rajaxay. Marka ikraahi waa loogu cudurdaaraya. Wa in akala, hadduu wax cuno ama uu wax cabo, naasiyan, mid ilowsan isagoo inuu sooman yahay, lam yuftir, ma afuro, ilaa an yukthira, inuu badiyo maahane, fil asax. Qultu lasaxu, sida asaxa waxay ta, laa yuftiru, ma afurayo, wallaahu aclam. Nabigu sal Allahu calayh wasalam waa ki yidhi: man nasiya wa huwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmahu. Qofka isilooba isagoo sooman ee wax cuna ama wax caba isagoo is-ilowsan, soonkiisa ha iska dhammaystirto, ma uusan ka burin. Fa inamaa acamahu Allahu wasaqaahu, Allah ayaa quudiyey oo waraabiyey. Marka wax yar hadduu cuno ama wax yar uu cabo, waa loogu cudur daaraya. Laakiin haddii saxankii bariiskaha oo dhan uu cunay ama koobkii biyaha oo dhan uu dhammaystay, wej baa wuxuu leeyahy waxaasi halmaan waa ka badan yihi, loogu cudur daari maayo. Saxan dhan inuu isku iloobayo waa wax naadir. Wej kalena wuxuu leeyahy maya, waa loo cudur daaraya marba halmaan hadduu jiro, khaasatan Ramadaanku maalmaha uu bilowga yahay oo kale, qadadii oo dhan inuu isku iloobaa dhici karta. Xadiidkuna wax badan iyo wax yar ma uusan kala saarin, kaas baana muctamada. Waljimaacu kalakli, jimaacu wax cunidii buu la mid yahay cala almadhabi haddii lagu socdo. Marka isagoo is-ilowsan haddii jimaac uu sameeyo, soonku ka buri maayo weeyaan. Sidoo kale jimaacii haddii lagu qasbo gabadhii, haddii la xoogo maalan, soonkii ka buri maayo, oo ninkii walow uu jirabayba la mid tahay iyadu. Ninka laftirkiisa haddii lagu qasbo la yidhaha jimaaca samey, haddii kale waa lagu dilaya, iyada aslanba horta suurtagal ma ka yahay jimaac baa laysku khilaafay. Sida muctamadkaana ikraah waa ka suurtagal. Ikraah hadduu suurtagal ka yahay, marka soonkii uga buri maayo. Calalmadhabi haddii la yidhaahdana turuq baa ku jirta, oo qiil baa wuxuu leeyahay muxrimka isagoo ishalmaansan haddii jimaac uu sameeyo, xajkii ma ka buraya mase ka buri maayo? Laba qowl baa ku jirtay, labadii qowl baa masaladaana ku jirta ayaa qiilay. Qiilna wuxuu maya, qowlkaas labadaa qowl waxay ku jireen qofka muxrimka ee xajka ama cumrada xirane, qofkan saa'imkaa ku imaan maaya. Wa can ilistimnaa'i, qofkii inuu ka afhaysto mani iska keenid, yacni inuu iska celiyo mani iska keenid baa waajib ah. Fa yuftiru, wuu ku afurayaa, bihi, manida iska keenideeda wuu ku afurayaa. Hadduu gacantii isaga keeno Ama si kale uu isaga keeno isagoo aan jimaac samayn, soonkii wuu ka buraya. Liannahu qofka haddii jimaac uu sameeyo manina aysan ka imaan, soonka way burinaysaa. Hadduu manidii iska keeno isagoo aan jimaac samayna, min baabin awlaa weeyaan, oo dareenka gudashadiisa waxaa u dhow manida imaanshaheeda. Wakadaa sidoo kale waxaa khuruuju lmaniyi, manida soo biciddeeda, bilamsin taabasho inay ku soo baxdo, haween uu taabto maalan, wa qublatin iyo dhunkoosho, wa mudaajacatin iyo la jiifsasho inay ku soo baxdo, iyaduna sidoo kale weeyaanoo soonkii wuu ku burayaa. Istimnaagii bay soo gelaysaa. Haweentii buu taataabtay, mani baa ka timid, soonku waa ka buraya. Ama xaaskiisiibuu u dhadhowaaday oo sariirtii buu la seexday maalin Ramadaan, jimaacna ma aanu samayn, mani baa ka timid, soonkii waa ka buraya. Mar haddii ficil uu sameeyey isagu manidaani ay ku imaanayso, ama ficilkaasi jirkeedii si toosa ha u taabto ama mara ha ka xigto, mubaasharo aysan waxba ka xigin ama mara ay ka xigto, isku mid wey sida muctamadka. Haddii isagu waxuu u qasday ay tahay, soonkii wuu ku burayaa. Lal fikri, fikirkii inay ku soo baxdo manidii soonku ku buri maayo. Laa bikhuruuji almaniyi bilfikri ama laa khuruuju almaniyi bilfikri, taa lama mid aha manidii inay fekerid ku soo baxdo. Wanadari iyo fiirin, bishahwatin dareen uu ku fiiriyo haween, isagoo wax ficila aan samayn, jimaac iyo wax la mida buu ka fakeray, wax ficila isagoo aan samayn mani baa ka timid. Ama haweentiisii buu fiiriyey maalan xalaasha ahayd ama mid xaaraanaba ha fiiriye, fiirintaas dareenka uu ku fiiriyey baa mani uga timid, soonkii ku buri maayo sida sheekhu hadda uu ku yidhi. Laakiin waxaa la yidhi waa haddii aan u qasdin, haddaan u qasdin mani iska keenideedu weeyaan. Amaa haddii fekeridda laftirkeeda ama fiirinta uu uga qasdayay mani inuu iska keeno, walow ficil kaleba yaanu samayna, soonku wuu ku buraya. Inuu u qasdana waxaa la mid inuu caado u leeyahay oo wuxuuba is og yahay haweenta hadduu fiiriyo inay ka imaanayso, isagoo sidaa ogu horay nafsadiisa u ogaa ayuu fiiriye, manidii baa ka timid, soonkii waa ka buraya. Watukrahu waa la kahdaa alqublatu dhunkooshihii liman qof baa loo kahdaa xarakad ay dhaqaajisay shahwatahu dareenkiisa. Wal awlaa arrinka habboon wuxuu yahay ligayrihi kaa waxaan ahayn u habboon tarkuhaa ka tegiddeeda. Qultu waxaan idhi hiya karaahatu taxriimin, karaaha xaaraamayn weeyaan fil asaxi, wallaahu aclam. Qofka taabashada iyo dhunkooshada iyo wixii la mid ah hadduu og yahay mani inay uga imaanayso, inuu sameeyo waa ka xaaraan. Xaaskiisa markuu taabto matal ama uu shumiyo, hadduu og yahay in mani ay ka imaanayso, isagoo sooman soonkii waajibkaa sida inuu yeelaa xaaraam weeyaan, sababtoo manidii baa imaanaysa, soonkii baana ka buraya. Haddii laakiin uusan ogeyn oo horay caado uusan ugu lahayn sidaa, waxaa fiican iyada laftirkeeda inuu iska daayo, sababtoo waxaa dhici karta manidii inay ka timaado oo soonkii uu buro. Marka arrin laga fiican yaha weeyaan caado hore haddaysan jirin. Haddii caado hore ay jirtana waa karaahatu taxriim, xaaraan weeyaan. Marka istimnaaga iyo jimaaca iyo alaklu washurbu iyo alistiqaa'a, afarta mata qofku inuu iska keeno, inuu wax cuno ama wax cabo oo qayb isku ah, in jimaac uu sameeyo, inuu mani iska keeno, afartaa mid walboo ka mid a afar shay baa loogu cudur daaraa. Yucdaru fii hadihi alarbacati biarbaca. Waxaa loogu cudur daarayaa nisyaan, wax cunidii iyo matagii iyo jimaacii iyo istimnaagii, mid walba nisyaan halmaan hadduu uga dhaco waa loogu cudur daaraya. Waxaa kaloo loogu cudur daarayaa khata, sabqiga oo kale, biyihii ku fakaday oo kale, fakashadii, fakashada waa loogu cudur daaraya, oo khata weeyaan. Khata'u inuu sooman yahay wuu is ogaa, laakiin ficilkan buusanba u qasdin. Halmaamiduna soonkii buu ilowsan yahay, laakiin ficilkan waa u qasday. Waxaa kaloo loogu cudur daarayaa alikraah, qofkii in la qasbo waa loogu cudur daaraya, matakii haddii lagu qasbo ama cunadii ama jimaacii wixii la mid. Waxaa kaloo loogu cudur daarayaa aljahlu almumkinu, jaahilnimada suurtagalka ah. Wax walba qofku jaahilkama ahano, markii la sooman yahay cuntada iyo cabitaanka in laysu diidaya waa la ogyahay.
Waa arrin qofku ogay, laakiin matagii oo kale inuu ka jaahil noqdaa suurtagal ah, ama jawfka wax walba oo gaaraya soonkii inay burinayaan qofku uu ka jaahil noqon karaa. Gabadhii la weysitaynaya oo kale iyo baalkii gaaska lagu baarayo oo kale iyo waxyaalaha la midkaa, qofku hadduu ka jaahil yahay taa waa loogu cudur daaraya. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.